Abu Xasan Alashcari ayaa markuu ka warramayo fikirka siduu u bilaabmay, kitaabkiisa wuxuu kaga warramaya uu leeyahay Maqaalaat Alislaamiyiin walikhtilaaf Almusalliin. Kitaabka markuu kaga warramayo wuxuu yihi khilaafkii ugu horreeyey ee muslimiinta ka dhex dhaca nebiga kadib waxa uu ahaa khilaaf maamul. Taasina waxay ahayd markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam la oofsaday. Waxaa gurigii Saqiifata binu Saacida ku shiray reer Ansaareed oo doonaya inay muslimiinta u sameeyaan ciddii maamuli lahayd. Waxay soo sharaxayeen oo doonayeen in muslimiinta hogaamiyo Sacad bin Cubaada. Warkaasina wuxuu gaadhay Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu. Waxaanay tegeen halkii uu shirku ka dhacayay isaga iyo Cumar. Kadibna waxaa lagu heshiiyey in Abubakar laga dhigo inuu muslimiinta hogaamiyo. Marka maxay fikirkii koowaad laga wada hadlay, dood waa ka dhalatay, fikir siyaasadeed baa. Sheekhu marka halkaa markuu buuggiisa marayo wuxuu odhanayaa number one siyaasadda ahayd, siyaasaddii baa la isla eegay buu leeyahay. Number two, nidaamka wakiilka u ah siyaasadda oo ah dowladnimada ayaa laga wada hadlay iyo cidda hogaaminaysa. Fikirkana waxaa xambaaran bay dowladda. Iminka dowladdu haddaanay jirin fikir ma jirayo, waayo dowladdu waxay hoos garaynaysaa dadkii fikiri lahaa iyo wixii laga fikiri lahaa. Imika tusaale innagoo kale Somaliland dee waxaynu samaysanay, dowladdeenu waxay samaysay saddex xisbi. Saddexda xisbi waxay inay fikirka iyagu hoos gareeyaan, ideologyga hogaamiyaan bulshada ayaa dee laga doonaya. Laakiin dee haddii ay iyaga laftooda bulshada ka qayb qaataan ay dumiyaan, dee waa wax kale iyo qalad kaloo dee dadka leadershipka haya xisbiyadu ay markaasi gelayaan. Marka wuxuu leeyahay nidaamka halkaa ka soo baxay waxa weeyaan inay dowladdu wakiil ka tahay inay xambaarto fikirka. Waxaa kaloo ka soo baxay buu leeyahay aragtida wadatashigu inay aasaas u tahay doorashada cidda markaasi ummad hogaaminaysa ee markaasi ee noqonaysa madaxda noqonaysa. Maadaama Nebiga sal Alla alay slam aanu ka tegin inuu muslimiinta yidhahdo hebel baan idinka tegay, dadkaa loo daayay buu leeyahay. Dadka ayaa loo daayay mar walba duruufahooga inay ku eegaan ayaa loo daayay, taasi oo ah de in la ilaaliyo dareenka bini aadamtinimada. Ilan waxay noqonaysaa in gacmaha lagaa xidho ayay isku bedelaysaa. Markaa saasuu odhanaya. Qodobka ugu dambe, qodobka waxaa kaloo uu leeyahay maadaama siyaasad laga wada hadlay, wuxuu leeyahay Abubakar iyo Cumar markii ay dowladda muslimiinta hogaaminayeen, iyaga fikirka siyaasadeed wuxuu ahaa un khilaafada iyo wixii go'aanaday qaadanayso. Marka dadku weli waxay sii haystaan nidaamkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu dadka ku maamulayay. Marka qofka halkaa madaxtinimada jooga aad baa loo ciseynayaa, lagalama hor imanayo. Markaa culays siyaasadeed dadku kalamay hor iman karin. Marka haddaad u fiirsato leeyahay waqtiyadaa wixii dhacayay, shuruudihii khilaafada loo dhigay, majlis golihii wada tashigiisa loo sameynayay, dagaaladii la qaadayay nebigu uu diyaariyey iyo kuwii kale, dagaaladii riddada ama markaasi dadkii diinta ka noqday, waxay ku islaamku wuxuu ku wareegayay in isaga laftiisa uu jasiiraddii Carabta uu markaasi dee isku sii ballaariyo ayuu ku wareegayay, iyaguna ha ilaaliyaan haykalkii islaamka ha ilaaliyaan ayuu ku wareegay. Muslimiintu kumay mashquulin buu leeyahay dhinaca aragtida siyaasadda ilaa la gaadhay waqtigii uu yimid, waqtigii uu midho dhalay waxay buu leeyahay waqtigii uu Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu uu muslimiinta uu maamulka u noqday ayay bilaabantay buu leeyahay in fikirku uu ka duwanaado dowladihii hore uu ka duwanaado ayay bilaabantay buu leeyahay. Waxaa halkaa ka dhashay buu leeyahay Cuthmaan markii la gaadhay waxaa dhashay in question la geliyo dadka maamulka. Marka waa fikirka siyaasadeed siduu bilaabay. Fikirkaa siyaasadeed baa waxaa ku dhismi doona markaa afkaartan ideolojiyadda dadka markaa ururada islaamka ee soo baxay waxay ku dhismi doonaan fikirkaa siyaasadeed ee xoogga ayay ku dhismi doonaan siduu xagga dambe uu ka sheegay. Cuthmaan bin Cafaan waqtigiisii waxaa bilaabmay buu leeyahay sheekha kitaabka qoray, waxaa bilaabmay buu leeyahay inay dadku question geliyaan barasaabyada, dadka barasaabyada ee muslimiinta hogaaminaya ayaa question geliyay oo la yidhi waxaan u baahnay inaad naga beddesho. Cuthmaan ka hor hal mar bay dhacday qof in la bedelo ay dadku codsadeen, markaana waqtigii Cumar bay ahayd, waxaana la bedelay Sacd ibnu Abi Waqaas. Cumar markuu bedelay wuxuu uma bedelin ninkaa shakhsiyaddiisa inuu wax ka sheego iyo dee maaragtay daciifnimo iyo musuq maasuq midna kuma bedelin buu Cumar yidhi markii uu bedelayay. Halkaa mar bay dhacday, laakiin waqtigii Cuthmaan uu bilaabmay wuxuu u nuglaaday dadkii muslimiinta ee gobollada jooga, waana sii ballaadheen dowladdii muslimiinta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dee Madiine iyo buu maamulayay meelihii agteeda ahaa. Jasiiradda Carabtu islaam bay qaadatay, laakiin islaamkii qaadatay Maamul dhammaystiran oo maaragtay barasaabyadiisa leh. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam muu isagaa la tixgelinayay, isaga ayaa la tixgelinayay, risaalada iyo xagga Ilaahay ka imanaysaa la tixgelinayay. Markaa dadku dee saasay u ixtiraamayay. Laakiin maadaama dowladdii muslimiintu ay ballaaratay Cuthmaan waqtigiisii, markaa dad badan ay kusoo biireen, su-aale waxaa la geliyey maamulkii gobollada la geliyey. Cuthmaanna wuu dhega nuglaaday. Markaasaa la yidhi naga bedel. Reer Kuufa ayaa markaa su-aalo badan weydiiyey, ka naga bedel, ka naga bedel. Deedna dad rag bara fara badan oo geeyey buu bedelay markaa Cuthmaan. Markaasi Waliid bin Cuqba ayay yidhaahdeen lanaga bedelo ayay yidhaahdeen. Dabeedna ninkii Abu Muusa Alashcari buu geeyey. Marka haddana qolo kalaa ku tiri naga bedel barasaabka. Markaa dhammaan wuu wada bedelay. Dabeedna dadka la jooga Cuthmaan radia Allahu canhu, nin aada u macaano odaya inuu dadka isku wada doonaya, waxay ku lahaayeen arrintani khatar bay kugu keeni kartaa maamul, waayo waxa aasaasmaya loolan culus iyo dad kale oo kaa hor yimaada. Muu dadkaa muu maqan, laakiin wuxuu u dhega nuglaa siduu kitaabku ku sheegayo, wuxuu u dhega nuglaa buu leeyahay dadka naga bedelee gobollada jooga ilaa isaga galaafato. Markaa Cuthmaan isagoo gurigiisa qur-aanku akhriyay la dilo. Taasina markaa waxyaalaha kale bilaabee la yaabku sheekhu ka warramay waxaa ka mid ah gobollada dadkii joogay waxay isweydiinayeen horta ma Quraysh unbaa xaq u leh inay hogaamiso muslimiinta ayaa bilaabantay. Waxaa bilaabantay doodii Abidar Alkafaari ee ahayd maadaama Cuthmaan waqtigii Cuthmaan intaa jira uu ahaa, muslimiintu way xoogeysteen, marka dadka wax haystaa batay. Marka markii hore haddii faqri iyo dhibaato iyo beerka dhulka lagu hayo lagu waday, markii dambe waxaa bilaabmay inay dadku xoolo heleen. Xoole markay heleen, Abidar Alkafaari wuxuu soo jeediyey xoolahan in la haysta inaan ahayn. Mucaawiya aada u dooday, wuxuu soo jeediyey in dadkan waxay ku noolaadaan waxaan ahayn inay haystaan, in aayaddii qur-aanka ahayd aladiina yaknisuuna ay soo gelayaan, kuwa dahabka kaydsanaya inay cadaab helayaan. Doodaasi markaa waxay muslimiinta dad badan baa u buuxayo oo dee dadkii markaa aan wax badan haysana had iyo jeerna dee dadka wax haystay dadka waxba haysana wax ka dhexeeya mar walba loolan baa ka dhexeeya. Iminka lafteeda haddii la gelina weydiiyo ganacsatada markaa waad iska nacasahay, waxdana saa waa sidaa iyo waa sidaa, sababtoo ah gaab weyn baa idin dhexeeya had iyo jeer. Marka waktigaasay bilaabtay, waa waqtiga Cuthmaan ayay dhacdadaasi bilaabtay. Marka muslimiinta dhib weyn bay taasina hay ku ahayd. Marka dadkii dad aan la xakameyn karin iyo awoodo kaloo fara badan ayaa muslimiinta kusoo baxay. Mucaawiya dhowr jeer buu la dooday Abidar Alkafaari oo ku yidhi arrintaa inaga jooji, laakiin Abidar buu leeyahay wuxuu dhaar ku maray inaanu joojinayn, inuu la godgolay inuu difaaco markaa danyarta, inuu danyarta difaaco, inuu la godgelayo ayaa u sheegay. Wuxuu odhanayaa si uu muuqaal uga sameeyo fikirka muslimiinta in fikirkaasi siduu ugu ballaadhay si uu muuqaal uga sameeyo, sheekhu wuxuu odhanayaa waxaa jirtay Cabdillahi ibnu Saba nin la odhan jiray ayaa waqtiyada Cuthmaan kadib waqtigii soo baxay oo isaguna maamulkii Cali bilowgiisii xoogeystay buu odhanayaa. Ninkaasoo Yahuudi ahaa, dhulka Yamana ka yimid oo sheegtay inuu islaamka qaaday, socdaalna ku sameeyey meelo badan oo muslimiinta ka mid a, kadibna markaa ka sheekeynaya khilaafka khilaafada iyo nebinimada dadka uga warramaya. Dabeedna waxaa yihi nebi kasta nebiga wuu dardaarmay in dadkan halka laga leeyahay looma dardaarmay kolba nin la siinayo maamulka. Nebigu wuu dardaarmay, dood noocaasa buu keenay. Waxaanu yihi waxa weeyaan Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu. Cali buu u dardaarmay inuu Cali helaa xaq wey, Cali in lagu ilaaliyaa maamulka, markuu maamulka qabtayna in lagu difaaca xaq wey. Waxaa kale uu keenay afkaar badan oo khaayis ah oo faasid ah oo ah inuu Nebi Maxamed soo baxi doono, nebiga nebinimadu inay dib usoo bixi doonto. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad, aayadda qur-aanka isaga soo qaadanaya ayuu nebigu dib usoo noqonaya. Wuu ka sii daray markii dambana uu leeyahay, markaasuu yihi Cali bin Abi Taalib ayaa dib u noolaan doona, haddaad dib usoo bixi doona. Waxyaaluhu ku khudbadayn jira waxaa kamid buu leeyahay haddaad korkiisa 100,000 oo jeer noo keentaan Cali idinkoo intaa ka jara, markii buuq uu batay, idinkoo Cali intaa ka jara haddaad noo keentaan, waxaanu anna kuma aaminayno inuu dhintay buu odhan jiray. Wuu kasii daray markii dambana. Deedna markaasaa waxa uu keenay halkan imaamiyada iyo markaa qolooyinka shiicada fikirkooda ah inay imaam Marka maamulku u wareegaya imaam, imaamkaasi inaanu dhiman doono, imaam kale u wareegaya, imaamkaasi inaanu dhiman doono, taasoo haddana fikradaas bay. Marka islaamka maxaa ku bilaabmay? Buuq siyaasadeed baa ku bilaabmay xoog, buuq siyaasadeed oo afkaar ku dhisan, oo daliilo ku dhisan, oo dood ku dhisan, oo marka la islaa mid baa laga talaabsaday mid kale ka weyn oo imanaya ayaa halkaa ka dhashay ayaa uu leeyahay. Marka saasuu u wadaya. Bal ka warrama, maynu sii wadnaa?
Chapterkii koowaad baa dhamaystiran.
Waa chapterkii waa ma dhowaa, ma dhowaa, laakiin waa muqadimadiisii. Marka haddii intaanan u gudbin, waayo wuxuu bilaabayaa iminka sidii Cali iyo loolanadii buu bilaabayaa, soo ifbixidii khawaarijtu bilaabayaa. Bal intaa haddii aad wax ka fahanteen ama su'aalo markaa doonaysaan in ama aad fikirka wax ku dartaan aad buga akrideen.
Anunba waxaan soo yara jeedinayaa, maadaama afkaartu si ay isugu yara xigeen oo buugga la mudaalacayn karayo, in aynu yara dul istaagno, weliba adigu maadaama buuggii tarjumtay aad noo yara dul istaagto isagu aragtiyahan uu inoo soo gudbiyey, isu soo bedelay iyo fariimaha waaqiciga ee Somaliland ka jira isqabadsiinteeda, inagoo buugga yara dul ordano bilow ilaa dhammaad.
Dhamaadka, okay, waa sax wey. Xagga dambaynu ka sheegi doonaa inagu dee si markuu inoo soo wada bandhigo salafiyad iyo cid walba uu gaadhaya. Marka Ikhwaan Muslimiinka markuu gaadho, dee waa buug aada u culus oo u baahan uun horta in la fahmo fikirku sidee, in la fahmo baa ugu muhiimsan. Marka fikirka hadda in la akhriyo, marka mid walba anigu ballaaran yahay, gaarkiisu ballaaran yahay in la akhriyo, laakiin muuqaalka koobaad siduu u sawirayaa un inay inoo muuqato unba xagga dambe baynu ka sheegi doonaa. Isagoo ma miisaamayo kan baa qaldan, kan baa saxsan, sheekada isagu ma gelin. Isagoo afkaartii buu soo dhalaalinayaa, wixii lagu haystay buu sheegayaa, isagu aragtiisa waa ku dhex darayaa, laakiin ma odhanayo way qaldan yihiin. Hadduu qalad jiro uu sheegaya qaladka, laakiin siduu u sheegaya waa si aad u edeb badan oo hadalka ku dhex jirta, dabeedna uu dhaafaya wixii laga qoray. Marka kuu soo dareeriyo dareeriyo, waxaad garanaysaa dhanku u wado, waxa ayaad si fiican fahmaysa. Marka haddii kalena khawaarijta, aragti khawaarijtaynu sii geli doonaa. Marka muslimiinta wuxuu leeyihiin all in all fikirka koowaad ee uu islaamku ka bilaabay doodiisu waa dood siyaasadeed bay ka bilaabtay. Intaa imkaan akhriyayna gebigeeduba siyaasad bay khusaysa. Marka wuxuu leeyahay muslimiintu doodaa siyaasadeed ay ka bilaabmeen ayay markaa afkaartii kooda dul dhisaysa. Marka imku bilaabaya khawaarijti markaa waxay ka doodeen siyaasadeed buu sheegi doonaa, ayuu sheegi doonaa. Marka Cabdixakiin, haye.
Sheekh Cabdilaahi, aad baa mahadsan tahay. Waxaan ku dari lahaa laba meelood baa had iyo jeer anna waan yara nood garaystay, moogtahay. Marka aragtida isagu miyuu sheegaya un sidii ay qabeen ama sidii xaalku ahaa markaas, mise haddii aragtidiisa waa laga dhex akhri karaa isaga inay la khaldan tahay ama yara dhaliilsan yahay oo kale tahay? Tusaale ahaan oo kale Abudar markii imika aad marinaysay oo kale, Abudar waxaa ka yara muuqanaysa fikrad yara hanti wadaaga oo bulshadu in wax la wada lahaado, qofna aanu lahaan lahaansha gaara inaan meesha ka jirinin. Halkaas kale ma sii sharaxayo kale bal siday ula ekayd?
May, wuxuu ku joojinaya un afkaartii dilaacday goordhow say doontaa waa ekaatay, laakiin afkaartu xilligay dilaacday ee dabadeedna ileen waxaa kuwa siyaasadda uubuu ku cadaadiyey, laakiin kamay dul dhalan fikir gaara oo taasita kamay dul dhalan. Marka maadaama aanay ka dul dhalan, uu iska dhaafaya, saasuu iskaga dhaafaya. Isagu wuxuu isku dhigayaa mar walba inuu dhexdhexaad ka yahay arrinta, dhammaantoodna wuxuu u haystaa in islaamka u adeegayo ayuu sheekhu u haystaa.
Ma laga dhex akhrin karaa laakiin siduu aaminsan yahay isagu beyond the lines oo kale ama?
Anigu markan imika u fiirsaday maalimihii hore, bilowgii akhriskaygii koobaad, ninka shiica baan u qaatayba siduu markuu shiicada siduu u ammaanaya markaan arkay shiici baan u qaatay. Haddana xagga dambe waxay ku khaldanaayeen oo dhan buu ku soo afuufaya, intay ku khaldanaayeen buu sheegaya. Dabeedna wuxuu odhanaya intaana way fiican yihiin, waxaasina wuxuu ahaa buu odhanaya waa wax laga been abuurtay, ama waxaasi waa wax iyagu aaminsanaayeen ayuu u dhigay. Iminka tusaale ahaan wuxuu leeyahay Cabdillaahi ibnu Saba shiici waa fikradda shiicadu hay ku aasaasantay buu leeyahay. Markuu xoogaa saa wado sida la sheegay buu leeyahay, dabayaaqada chapterkaa markuu xidhayna wuxuu leeyahay waa laga been abuurtay shiicadu, waxay yidhahdeen annagu ninkaa meel alla meelnu ka qaadanay ma jira, imaamiyadaa la moodayaa bui inay qaadatay, laakiin maaha buu leeyahay. Markaa dee hab charge buu u yar ridayaa, waxbuu yar xukumayaa, hab kalena wuxuu isku dayayaa inuu khafiifiyo ayuu isagu isku dayaya. Isagu waa fardi buu ka yahay, koox baanu matalaya. Markaan anu iminka u fiirsaday waa qof iska dhexdhexaada, keligii socda, ishaamaad fardiya uu xagga dambe ku sheegay ayuu isaguna markaa qayb ka yahay. Marka waan iska sii wadanaa haddii aanay labada hadal ay soo jeedeen way fiican yihiin.
Okay, waayahay. Wuxuu leeyahay markaa soo ifbixidda khawaarijta iyo fikirkooda, maadaama siyaasad laga hadlaya, wuxuu leeyahay khawaarijta ayaa soo ifbaxday, waxaana ka soo ifbaxay Abubakar markii uu muslimiinta hogaaminayay. Dhulkii kale ayuu islaamkii ku fidiyey buuri. Magaaladii Madiinana waa la isla dhaafay, iyo dadkii jasiiradda Carabta iyo meelihii kale ku xeernaa dadkii deganaa ayaa la bilaabay islaamkii in la gaadhsiiyey. Mar haddii taa la bilaabayna, waxa weynaanaysa markaa bu'dii islaamka uu ku fadhiyey ayaa weynaanaysa. Marka waxaa soo gelaya dad aan carabba ahayn ayaa islaamkii dee ka noqonaya xubno ka noqonaya soo gelaya. Marka waxa uu leeyahay dowladda uu hogaaminayay dagaallo fara badan baa dhacay, dagaaladaa dad baa ku dhintay. Dadkaa ku dhintay Abubakar wuxuu u bareeray mas-uuliyad culus buu yiri, oo dee tii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam halkuu gaarsiiyey inuu kasii wado ayuu u bareeray. Dhibtaa waxaa ka dhalatay buu leeyahay markii la isku dhiidhiibay maamulkii, Cali buu dhiibay, wuxuu dhiibay Cumar, Cumarna Cuthmaan buu dhiibay. Cuthmaan doodaasaa ka dhalatay. Waxaa ku xigay buu leeyahay Cali. Cali markii uu xilka qabtay markiiba waxaa ku bilaabmay buuq, buuqii ka badan ayaa Cali ku bilaabmay, waayo dadkiina way sii bateen. Dabadeedna waxaa bilaabmay Cali inaanu maamulkiisii u madax banaanaan ama aanu si fiican u fulinin, sababta oo ah Mucaawiya diiday oo qayb ka ah. Mucaawiya asxaabi ayaa diiday isaguna Cali oo ku qabsaday qaabka loo doortay Cali iyo Cuthmaan oo la dilay doodiisii. Labadaa qodob waxay iyagoo ku dhuumanaya ta Cuthmaan. Eeg, had iyo jeer fikirka siyaasadeed haddaad innanka lafteena inoo fiirso waqtigan casriga nool nahay, fikirka siyaasadeed meel buu ku ururaa. Masalan iminka inagoo kale doorasho ha la qabto, boqolaal cid oo wixii kale jiritaankii kale weynaaba diidan baa markaa dhex raacaysa. Dabadeedna markaa sidaad is leedahay malaha waxaa la isku haystaa doorasho keliya uma doorashadii dhammaanaysa, boqolaal xanafood oo kale oo taagan baad arkaysa. Tabtaasoo kale Cuthmaan uga ururay dilkii Cuthmaan. Cuthmaan markii la dilay in dadkii lasoo qabto, Cali baa barashar lagu saaray siduu Cali diiday oo kale. Cali wuxuu war Cuthmaan anuu iga dhintay, anaanu ii yahay, waa aniga naftaydii, anaana soo qabanaya. Dabadeedna doodii baa lagu sii adkeeyey Cuthmaan Cali oo lagu sii giijiyey. Kadibna halkaa waxaa ka bilaabantay buu leeyahay, halkaa waxaa ka bilaabantay colaad xoog ah. Durmaanka maanta jira muslimiintu isku haystaa halkaasuu ka bilaabay, durmaanka colaadeed bartaasuu ka bilaabmay ayaa uu leeyahay, oo dadku hay isku qabsadeen, hay ku kala qaybsaneen. Markii hore aragti u bahayd maamul, laakiin aragti waxay isku beddeshay marka aragti hubaysan bay isku beddelaysaa iminka, oo khawaarijtii baa kasoo dhex baxaysa. Marka dadkii kale qaybihii kale bulshaduna way markaa way sii kala fogaanayaan, way kasii dhex baxaysa. Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu isku dayey inuu baajiyo inuu dagaalo Cumar wado ayuu isku dayey, laakiin way u suurtoobi weyd. Dhiiggii Cumar Cuthmaan in la helo si loogu celcelinayay, dadkii hormoodka ka ahaa waxaa ka mid ah Dalxa, waxaa ka mid ah Zubayr, waxaa ka mid ah Caaisha umulmuminiin radia Allahu canha. Intuba yay barasharka saareen Cali oo maamulkii muslimiinta haysta. Halkaas baa waxaa ka dhacaya markaa dagaalkii, wuxuu leeyahay safeynkii baa ka dhacay, iyaga oo guuraya oo dee meel doonaya inay iyagoo guuraya dhexda isidig jooji. Joojintii markuu in badan isku dayay ayay u suurtoobi weyday. Dabadeedna iyadoo Caaisha ku jirta ayuu dagaal ku dhacay. Dagaalkaa dhacay, Caaishana iyadoo nabad qabto la ixtiraamayo oo umulmuminiina ayuu kusoo celiyey Madiine iyo gurigii uu kusoo celiyey. Intii kalena dagaal buu sameeyey. Cali tiimkiisii baa markaa qaybsamaya. Marka halkaa maraso ayaa Cali waxay ku qabsanayaan, maxaa dagaalka, maxaa taa u samaysay, maxaynu dadkan soo inaalamay dagaalamay, maxaynu u qaadan weynay markaasi hantidooda? Oo waayo markuu dagaalku dhaco dee haniimaa jirta, haniimadii maxaynu u qaadan weynay ayay ku odhanayaan. Halkaasay ku kala qaybsamayaan. Dabeedna khawaarijtu bartaasay ka bilaabaysa, qolo Cali taageertay iyo qolo markaa iyo qolo Cali kasoo horjeesatay ayay iyaguna ay u qaybsanaanayaan. Waxyaaluhu aadka uga warramaya kale waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay mathalan ciidankii Cali waxay ahaayeen dad qur-aanka aada u garanaya, xufaaday ahaayeen. Mucaawiye tiimkiisii markay kitaabka qur-aankaa kor taagaan, ay dhahdaan kitaabka aynu isku xukunno, ay waranka saa u geliyaan, wuxuu odhanayaa Cali waa weye waa kelimat alxaq yuraadu biha albaatil, kelimadaasi waa kelimad xaqa laakiin baatil baa looga jeeda, ee dagaalka iyaynaan joojin. Ciidankii Cali markaa waxay odhanayaan ma gelina dagaal.
Kitaabka Qur-aankaa la yidhaha inagu kala saara, waanu ogolaanaa kitaabka Qur-aanka. Markii kitaabkii dagaalkii joojiyaan ayuu markaa dagaalkii qaybtii Cali ayaa markaa dagaalku uu ku xoogeysanayaa oo dhibaato badani ay soo gaadhaysa. Waxyaaluhu sheekhu ka sheekeynaya waxaa kamid wuxuu leeyahay faraqa u dhexeeya waxa weeye buu odhanaya. Mucaawiyana wuxuu watay buu odhanaya niman reer miyi oo qoryasita oo isagu u amro. Calina wuxuu watay buu odhanayaa niman ula tashanayo oo culimo ah. Cali markaa waxaa dilay buu odhanayaa tashigii faraha badnaa. Halka Mucaawiya leadershipkiisa uu kaga dhisay buu odhanaya inuu had iyo jeer isagu go-aan ka yeesho keligii u wado. Cali wuxuu usoo noqonaya tiimkiisa, sidaynu yeellaa, ma dagaalamano. Dabadeedna markaa dhibaata mar walba Cali soo gaadhsay. Ninka dhibtu ay xoog ugu dhacaysay markaa dhinacii Cali bay xoog ugu dhacaysay. Kadibna markaa halkaa waxaa ka bilaabmay inay Cali ka goostaan qayb ka mida ciidankiisu iyaga oo ku haysta. Cali wuxuu yidhi markii la yidhi kitaabkaan isku xukunno ayuu Cali qaatay go-aanka, waayahay buu yidhi. Dabadeedna wuxuu u saaray asxaabtii rag kamida u saaray oo uu yidhi markaa dhexdhexaad dhexdhexaadiya. Markaasuu bay yidhaahdeen xukunka yaa iskale? Ilaahay baa leh. Waxaad ogolaatay soomaa nimankaasi go-aanka kuu soo qaadeen yeeli mayno. Dabeedna markaasay ciidankii jabeen Cali oy guureen. Dabadeedna markaasay meel kale ay degeen buu leeyahay. Marka laba ergey buu leeyahay, laba ergey oo ayaa iskugu yimid buu leeyahay meel la yidhahdo Duumatu Jandal. Kuwaas baa markaa wadahadal sameeyey. Dabadeedna sidaasay ku bilaabantay buu leeyahay ay shiicadu ay waxaan u jeedaa khawaarijtu ay ku bilaabantay buu leeyahay. Marka Cali bin Abi Taalib wuxuu isku dayay inuu khawaarijta lafteeda u qanciyo. Dabeedna Cabdillahi ibnu Cabaas buu u diray oo ku yidhi bal nimankan soo qanci, maxaad doonaysaa? Dabadeedna waxay ku yidhahdeen waxaanu doonaynaa qaladkii had gashay ee ah inaad ogolaatay inay cidi dadka kala xukunto ayaanu doonaynaa, waayo xukunka Ilaahay baa iskale, maadaama had qaadatay waad qaldantay. Waxay ugu iman jireen intay dad soo diraan khudbadda jimcaha isagoo ku jira masaajidka, markaasay ku odhan jireen xukunka waxaa le Ilaahay, bay ku buuqi jireen, xukunka waxaa le Ilaahay, xukunka waxaa le Ilaahay, xukunka waxaa le Ilaahay. Markii dambe waxay gaadhay ergey uu u diray maaragtay uu gobol u magacaabay inay dilaan. Kadibna markaasu iyagoo 8,000 oo nin ah ayuu dagaal ku qaaday markaa qoladii khawaarijta. Dabeedna rag fara badan ayaa uu ka laayay oo isaguna wuxuu arkay inaanay markaasi u bannaanayn dagaal mooyaane wax kale inaanay u bannaanayn. Aakhirkiina waa kii dee isaga ahaa dileen. Marka fikirka khawaarijta laftoodu wuxuu ku dhisan yahay fikir siyaasadeed wey. Yaa maamulaya muslimiinta? Yaa maamulaya? Waxaa maamulaya wuxuu leeyahay waxaa maamulaya kitaabka Ilaahay ayaa lagu maamulaya. Calina markaa wuu qaldamay, Mucaawiyana wuu qaldamay bay leeyihin. Labadoodiiba dagaal bay markaa ay ku qaadeen. Shiicaduna saasay u bilaabantay buu leeyahay. Marka aad baad mahadsantay. Shiicada intaasuu kaga warramaya. Aragtiyi kale Ibnu Taymiya u gelayaa siduu shiicada u arko, culimada kale sida shiica waxaan ujeedaa u aragto khawaarijta ayuu gelayaa. Marka malaa qaybta labaad bay ku wanaagsan tahay inaynu
صحيح.
marka haddii su-aal ay jiraan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan mahadnaqaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala fursadda ayna siiyey inaan isku nimaadno. Mar labaadna Sheekh Cabdilaahi Beeshiya oo runtii si fiican u qaadaa dhigay kitaabka. Runtii anuu maantaan yara akhriyay kitaabka oo 50-ka page oo marweed sheekha u sheegayo. Runtii waxaan moodaa kuley markuu soo baxo tarjumaadda ayaan si cumuqi ugu tegi doonaa, laakiin sheekhu runta waxaan dareemaya inaan waxba ka tegin. Waxaan ku dari lahaa un tacliiq saari lahaa nin aan saaxiibna beri dhowr sano kahor wuxuu weydiiyey kelmadda ah almadaaris alfikriya min alkhawaarij ila alikhwaan, muxuu Sheekh Saliim muxuu alkhawaarij iyo ikhwaan sidee bay isku qabanaysaa, muxuu cilaaqada ka dhexaysiinaya? Marka maanta kutubka page hore markaan akhrinayay baa xagga uu sheekhu ku dhamaystiray markaan sheekha u sheegayay ayaa marka wuxuu leeyahay yani sida uu sheekhu iminka sheegay, kooxdii ugu horreysay siyaasadeed ee fikir siyaasi la timaado ama dowlad siyaasadeed la timaado waxay ahayd khawaarij, oo Imaam Shahrastani raxmatullahi caleyh waa ka kitaabkiisa Milal Naxl ku yidhaha awal khilaafin fi lumma khilaaf alimaama. Marka ikhwaankana wuxuu leeyahay yani kuwii ugu dambeysay, kooxdii ugu dambeysay ee samaysanta ee fikir siyaasiya ku samaysma ayay tahay. Marka min kuwii ugu horreeyey, kuwii ugu dambeeyey, kuwii ugu horreeyna khawaarij bay ahayn, fikir siyaasadeed bay ku dhismeen.
Kuwii ugu dambeeyay Ikhwaan bay ahaayeen oo fikir siyaasadeed. Marka kelmadaasaan runtii ku dari lahaa. Sheekhana mahadna Sacuudka runtii ayuu usoo diyaariyey, xaqiiqatan waan ku faraxsanahay. Insha Allah dee jalsaadka dambana intaa ka badan insha Allah ku diyaarin doona. Jazakum Allah khayr.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay mahadle subxaana watacaala. Marka labaad, sheekh waa mahadnaqayaa waqtigiisa qaaliga ah iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha si fiican uga soo qaybgaleen. Kulley horta waa runoo islaamka wixii ugu horreeyay ku isku khilaafay siyaasad bay ahayd. Xataa al'aan wax isku khilaafsan waa siyaasad. Marka sida ninkaas sheegay, wuxuu yihi sheekhu, wuxuu yihi ninkaasi fikirkii ugu horreeyey qoladii keentay fikir siyaasi khawaarij bay ahaayeen, qoladii ugu dambeysana ikhwaan bay ahaayeen. Talo sheekhu muxuu sheegayaa buugga farqiga u dhexeeya ikhwaanku fikradu la yimi iyo khawaarij fikradu la yimaadeen, maadaama labada baab ka hadlay?
Horta khawaarijtu dee fikir maamul bay ka dhalatay sidaynu sheegnay, dood adagna way keeneen. Ha sii qalloocsamaan oo ay u kala baxeen, waynu joojinay una dee kooxoogii baa jira, aragtidoodii baa sii kala fogaatay, muslimiintii bay dabeedna aragtidii waxay sii galeen markaa inay muslimiintii xukumaan, dabadeedna iyagoo dhex tegaya markaa xeerarkii islaamka ay dadka ku kala ayay markay siyaasadda dhaafaan. Marka qofku hadduu sinaysto, qofku hadduu dembi la yimaado, waxyaalihii kale faraha badnaa ay markii dambe muslimiinta ku dhibeen, dhiig badanna dee way daadiyeen. Marka kuma eekaan oo keliya siyaasaddii, waanay qalloocdeen, qalloocoogiina wuu sheegaya. Kuwan iminkuna inay kuwaa kasii duwan yihiin kuwan casriga. Marka xataa wuxuu sheegaya mar labaad inay soo cusboonaadaan khawaarijtu oo jamaacadkan had iyo jeer dagaalamay muslimiintu ay dhex yimaadaan iyagoo fikirkaa hore ee maamulka ah in ku dhisaya aragtidoodii. Muraajacaadkii sameeyeen kuwan imika casrigiina waa uu ka warramaya ee dee maaragtay jihaadiyiinta muraajacaadkii sameeyeen, kutubtiisa, kutubtay qoreen iyo fikirkooga qoreen oo uu ka warramaya. Marka khawaarijta iyo ikhwaanka iskuma dhow, dee wax isku dhow maaha, iskuma dhaweynaya. Marka iskuma dhaweynaya, fikradooda aad buu kala saafaya, iyaguna siday u arkaan islaamka casriga ah in loo sameeyo, kuwana bilowgii islaamka siday u arkayeen. Kuwa khawaarijta iminka lagu sheego, kuwa khawaarijta iminka lagu sheego ee la yidhaha waa khawaarij, xataa waxay kaga duwan yihiin khawaarijtii hore ayuu aada ugaga warramaya. Marka kitaabka diintiisa dambe ayaynu ugu tegi doonaa oo si kooban aynu u taxriirin doonaa. Laakiin anigu waxaan ka fahmay un marka kitaabka imika khawaarijta si fiican u eegay, waxyaalaha ka fahmay waxaa ka mid ah khawaarijtu marka laga tago dhiiggay daadiyeen iyo dhibtay la yimaadeen, marka laga tago waxay u arkayeen maamulku inaanu dhaxal noqon, uunu boqortooyo ku iman ama inankaagu inaanu iman adigoo maamulkii ah, inuu yimaado qof laysla waafaqsan yahay, qofkaa laysla waafaqsan yahayna uu yahay mid fulin karaya qaanuunkii islaamka inuu yahay ayay iyagu mar walba ay doodooda ku saleynayeen. Laakiin dee waxaaba kaba horeeyaba dhibtii kale muslimiinta soo gaadhsiiyey iyo culayskii ay ku hayeen iyo dhiiggii ay daadiyeen ayaa soo. Laakiin faraq weyn baa u dhexeeya labada. Min alkhawaarij wuxuu uga jeedaa u sheekhu, inkastoo aada u sharxin markaa isaga laftiisu, min alkhawaarij wuxuu uga jeedaa fikirku halku ka bilaabmay ilaa fikirka dembiga cidda gacanta ku haysa, fikirkii siyaasadeed saasuu u soo jeediyey. Waayo ikhwaan muslimiinka maanta waxay ku jiraan ururada ugu waaweyn adduunka ayay ku jiraan ee leh islaamka maanta sidaa in loo fuliyo ee qoray markaasi thaqaafadiisa islaamka casriga inuu saa u fulo weeye dadka lagu jiraa. Bilowgiina kuwaas waxay lahaayeen maamulku dee saasuu jira, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. Waxaa horta waxyaalaha hadalka beenta ah, dad aan waxba akrin baa jira, laakiin waxa meel kale laga soo naqliya. Imika masalan haddaan adiga Jamaal ku naqdiyayo, haddaan ka waran soo maro Maxamed iyo Khaalid, Maxamed iyo Khaalid waxay kaa yidhahdeen aan kugu naqdiya, marka waa darajada saddexaad baan kugu naqdiya ka dhiganta. Marka doonayo waa inaan fikirkaaga oo qaydhiin helaa horta, deedna fikirkaaga waa inaan bislayaan arkaa waxaad ku khaldanta oon sheega. Maanta dadka waa la isku dabgeliyey. Marka waxaa laga yaabaa sanad sheegay bilowgii baan ku bilaabay wax aanad lahayn oo cid kale leedahay baa adiga dusha lagaa saaray, la odhanaya adigaa leh. Marka dad badan baa aaminaya inaad adigu leedahay. Muslimiinta maanta dhibta haysata wey siyaasad baanay ku lug leedahay, isagaa sheegaya. Marka imika muslimiintu in yar jireen, khawaarij ma soo baxday, ma doodeen, dowladaha dhashay, dowladihii baa maalgashaday, dowladihii ayaa loolanadii maalgashaday, wadaadkii baa la maalgashaday. Dabeedna fikradihii waxay u adeegeen markaa dad maamul bay u adeegeen, dabeedna dhexdhexaadnimadii fikirkaa lumay. Marka laakiin faraq weyn baa udhexeeya siduu sheegayo. Insha Allah Xagga dambe aynu kaga warrami doonaa iyo inagu intan ka yar qabo ya insha Allah tacaala. Intaas in caawa ku joojinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan ay soo qayb gasheen. Isbuucan kulan baynu isku dayi doonaa, isbuuca dambena labada kulan ee dambe u dhigan doonaa insha Allah. Kitaabkana kolley waxyaabaha ugu badan dee iminka adduunyada cid isku hayso waa aragtida fikirka weeyaan. Marka inagu waxaynu halkan u fadhinaa in fikirka aynu ku gorfayno kiisa saxda ah, kiisa saxda ahna aynu ummadda u caddayno, kiisa qaldanna aynu caddayno. Sidaasaan macadka Salaam isaga laftiisu uga asaasan yahay oo aragti fikir inuu gudbiyo macadka u asaasan yahay. Talabaad ee ku darayaan waxa weeyaan in insha Allah wixii dambe kulamo fara badan oo dambe ay halkan inooga dhici doonaan. Kitaabkana uu ibafur u ahaa, kutub fara badan oo kalena ay noo soo socdaan iyo mawaadiic iyo sidoo kale tababaro lagu gorfeynayo qadaayadkan iyo arrimaha noocan ah. Dhammaantiin waan idin mahadnaqaya sida fiican inputka iyo timekaba le aad inoo soo ajiibteen. Kulamada dambena waan soo dejin doonaa insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsan.